Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabteyda saad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda Channel. Waxaa idinla hadlayna waa anigoo Ladan Cabdi ah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan biidnillaah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso ama sheeko dhexmartay oday reer baadiye ah iyo odayaal reer magaal ah. Sideetan ayayna ku bilaabanaysaa sheekadan. Waa sheeko iska fani ah, run ahaantiina way kaa qoslin doontaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doonto. Sheekadeeni ayaa inoo bilaabi doonaa. Oday reer magaal, oday reer baadiye ah, oday reer baadiyaha ayaa usoo safray magaalada bil Ramadaan ah. Odaygii reer baadiyaha ahay weligiis ma uu usoo safrin, yacni Ramadaan weligiis uma uusoo safrin magaalada. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah safarkiisii inuu soo gaaro magaalada. Markii uu imaaday magaalada ayaa wuxuu arkay, Ramadaan ayay ahayd, habeen habeenada ka mid ah wuxuu aaday, yacni banaanka ayuu u baxay, ilaan safar ayuu ahay, alaabi inuu gato u imaaday. Habeen habeenada ka mid ah markuu afuro kadib ayuu wuxuu aaday magaalka u baxay. Waxaa dhacday masaajid meesha ku yaalay ayuu wuxuu dhahay odaygii, maadaama aad maanta dhan soo sooneed, cibaadeysa, bal masaajidkan gal ee tuko. Odaygan wuxuu u maleeyaa inay la tukanayo salaada cishaha ah. Salaada cishihiina waaba la tukadaybo. Odaygii wuxuu soo galay masaajidkii. Masaajidkii waa uu tukaday, waxa la tukanayana waa salaad taraawiix. Masaajidkii ayuu ku jiray, wuu tukaday, wuu tukaday. Odaygii salaadii markay dhammaatay wuu soo baxay. Wuxuu u imaaday odayaal, saddex oday oo meel yacni isku wareysanaya, sixir bararka iyo waxyaabahaas iska wareysanaya. Markaasaa odayaashii waxay ku dhaheen, war hebelow, sokorta intee mareysaa? Mid baa soo boodo wuxuu dhahay, sokorta waxay mareysaa $20. War hadda wuxuu dhahay, midkii kale intuu soo boodo wuxuu dhahay, war hadda 20 ma mareysee, 40 ayay mareysaa. Mid kalaa soo booday wuxuu dhahay, war baastada war uma haysiin. Midkii kalaa dhahay, baastada 10 baan ku ogaay. Midkii kalaa intuu soo booday saddexaad wuxuu dhahay, war 10 ma ahee, hadda waa 20. Odaygii sheekadii markuu dhageystay oo baadiyaha ka imaaday, saddexdii oday ayuu kusoo dhexdhacay oo usoo galay. Wuxuu ku dhahay, salaada cishaha intee baad ku ogeedeen ayuu dhahay, salaada cishaha meeqaa la tukan jiray? Odayaashii oo yaaban ayaa waxay dhaheen, salaada cishaha waxaa la tukanayay 4. Markaasuu intuu qoslo wuxuu dhahay, hadda 23 rakac ee mareysaa salaadii cishaha. Odayaashii intay kala daateen ayay waxay ku dhaheen, war mawaalan tahay? War wuxuu dhahay, salaada 4 rakacaan ku ogeedeen idinka, laakiin aniga hadda 23 rakacaan soo tukaduu dhahay, oo uu ula jeedo taraawiixa inay tahay. Odayaashii ayaa ku dhahay, war taraawiix waaye, ma ahan salaad cisho, cisho waa la tukaday, cishahaagana iska bixiyo, taraawiixaagana Ilaahay ha ku aqbalo. Marka waxaan meesha ka qaadanaynaa inay oday yacni baadiyaha, dadka reer baadiyaha iyo dadka reer magaalka, yacni dadkii hore reer baadiyaha diinta saas uguma dhaqneen, laakiin hadda alxamdulilah dadkii diinta ayay barteen. Marka waxaan rajeynaya inaad ka bogateen insha Allah. Waa sheeko yar oo iska fani ah. Waxaan rajeynayaa inaa, maxaa la dhahay, dhan walba oo sheeko ay ka imaato, oo hadday wanaag tahay, hadday qosol qosol tahay, insha Allah inaan soo gudbiyaan rajeynayaa. Walaalkay ama walaashay, haddii aad igu cusub tahay channelka, inoo subscribe garee, gambaleelka on ka dhigo si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareyna biidnillaah. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Keliya noo like garee una sii share garee asxaabtaada hal iyo labo insha Allah. Waxaan idinka tegayaa taniya kulanti dambe. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.